Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeena caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qoraal uu ina soo gaadhsiiyey walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Walaalkani waxa uu ku soo qoray qoraalkiisa ama uu tilmaamayaa oo inoo sheegay, wuxuu yidhi: muddo 3 bilood ka hor ayaa waxaan daalacday ama aan daawaday ama aan dhegaystay muuqaallo aad ka soo diyaarinaysaan dhibaatada laga dhaxlo iyo xanuunada laga dhaxlo balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada. Wuxuu yidhi: tan iyo maalintaa waxaan ka qaatay qaraar ama go-aan aada u adag ayaan qaatay, buu yidhi, oo aan gaadhay. Ilaahay ayaan tala saartay, naftayda ayaan go-aan adag ka gaadhay inaan laga bilaabo maalinta kadib markii aan ogaaday ama muuqaalada aad ka soo diyaariseen aan ka dhex arkay sida ay u baabi'iso qofka caafimaadkiisa iyo sida ay u baabixiso maskaxda qofka fikirkiisa iyo sida ay u baabi'iso sharafta qofka iyo sida ay u tahay dembi ballaadhan oo qofku markaas aan adduun iyo aakhiro midnaba aan u wanaagsanayn. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, 3 bilood ka hor inaan joojiyo. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa, buu yidhi, nolol qabow. Waxaa iga hadhay, buu yidhi, walwalkii iyo walbahaarkii iyo tiilaanyadii aan isku arki jiray. Waxaan dareemayaa, buu, rajo aada u ballaadhan inaan ahay qof qawi noqonaya, raganimadiisu soo noqonayso. Farxad baan dareemayaa, rajo wacan baan dareemayaa, mabsuud baan dareemayaa, raynrayn baan dareemayaa, buu tilmaamayaa walaalkani. Wuxuu yidhi: qoraalkii xilligaas aad ka hadlayseen ama muuqaalkii xilligaa aad soo bandhigteen waxaa ku jiray muddo jidhkaagu ha nasto, hana isnafaqaynin. Muddada jidhka uu nasanayo waxaa markaa sabab u ahaa, buu yidhi, in laga ilaaliyo jidhka si deg dega inaan nafaqo toosa aan lagu buuxin, si aanu qofku energy badan u helin oo balwadii oo maskaxdiisa aan ka bixin oo weli aanu ilaawin. Haddii energy badan uu helo oo borotiin badan uu helo oo tamar badan uu helo, inuu markaa bartii ka bilaabo shaydaan kuu qurxiyo ama qofku isqaban kari waayo ayaa sabab u ahayd inaan hore la isku nafaqayn. Intaa 3-daa bilood waxaan ku dhex waday, buu yidhi, inaan cuntada iska yareeyo. Waxaa kale aan ku dhex waday, buu yidhi, inaan exercise iyo jimicsi aan sameeyo. Waxaa kaloo aan ku dhex waday, buu yidhi, go-aanka aan joojiyey ee aan go-aanka ka gaadhay ee aan Ilaahay tala saartay, aan Ilaahay ballanta adag la galay, waxaan ku dhex waday, buu yidhi, inaan xilliyada qaar aan soomo, oo soon ayaa isaguna weheliyahaa, buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: iminka waxaan dareemayaa, buu yidhi, awooddaydii si dabeeciya inay u soo noqonayso. Ka koowaad ee aan aadka uga bogsadayna waa tiilaanyadii maalin kasta aan isiifaayey ee naftayda aan tiilaanyeynayey ee aad moodaysay inay qoraxdu igu madoobaatay, ee aad moodaysay noloshu inay cidhiidhi gashay, ee aad moodaysay wax kastaaba inay igu xumaadeen. Aniga oo aan muddo dheer wadin, buu yidhi, xanuunkan, haddana aad baan uga tiilaanyoon jiray xilli kastoo aan ficilkan ku dhaco. Wuxuu yidhi: waxaan ahay qof cilmi diineed eheloa oo cilmi maadi eheloa oo caqli iyo aqoon fiican Ilaahay siiyey, haddana waxaan la yaabi jiray, buu yidhi, naftayda aan aada ugu canaanan jiray shayga aadka u basiiska ah ee keliya inaan joojiyo ku xidhan ee ila sii durkay ay maaliniba maalin ii dhiibtay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay shimbiriga soo diray, buu yidhi, muuqaal aad aada ugu tiiqtiiqanaysaan oo dhallinyarta si ballaadhan aad uga digaysaan. Haddaba codsiga aan wadaa, buu yidhi, maanta waa laba codsi ayaa ugu waaweyn. Ta koowaad, ka warrama haddii aan bilaabo nafaqadii oo markaa jidhkayga aan nafaqeeyo, maadaama oo muddo 3 bilooda aan nafaqada ka ilaalinayay oo borotiinada ka ilaalinayay oo faytamiinada culculus aan ka ilaalinayay oo enerjiga badan aan iska ilaalinayay. Waxaa kaloo walaalkani tilmaamayaa: ka waran haddii aan sameeyo, buu yidhi, muddo kadib ama markaan isnafaqeeyo ilaa 2 bilood oo kale kabacdi inaan iskaba guursado, maadaama waan awooddaydii ay aada isku beddeshay, raganimadayna aada u soo bedelantay, farxad aada u ballaadhan baan dareemayaa, buu yidhi. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinku gubaabinayaa, buu tilmaamayaa walaalkani, inaydaan joojin dadaalka aad dhallinyarteenna ku wacyigelinaysaan. Ajar iyo xasanaad ballaadhan xagga Ilaahay ha idinka yimaado oo ha idinka siiya, buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa qiimaha iyo karaamada badan. Haddii aynu ku soo dhowaano codsiyada uu soo gudbinayo, marka koowaad fariintan sababta aynu iskula wadaagaynaa waxa weeyaan, waad arkaysaan walaalkaasi waa uu joojiyey.
Farxadda ka muuqata waa dareemaysaan, qoraalkiisa sida u qalab dhacyaynayo, qalbigiisu rajada u dhalatay iyo naruurada u dhalatay iyo naxariista uu dareemayo ee dembigii foosha xumaa uu ka baxay, ee xanuunkii uu ka baxay, ee walwalkii uu ka baxay, ee murugadii uu ka baxay, ee caajiskii uu ka baxay, ee ciilkii uu ka baxay. Keliya waxaasoo dhani waxa ay ku xidhan yihiin joojin yaroo la joojiyo ayaa farxaddaasu agtaada ayay taalla, caafimaadkaasu agtaada ayuu yaalla, adiga ayaaba Ilaahay si dabeeciya kuu siiyo iska gubaaya. Markaas raganimadaadii aad ku faani lahayd, ubadkii iyo awlaaddii iyo tafiirtii mustaqbalka Ilaahay ka sakow jidhkaaga ku jirtay ee rajada weyn aad ka qabtayna marun ubadkaaga iyo tafiirtaada aad aragto, adigu ha isdhibin oo ha isdhibaataynin, oo farxadda xaaskaaga iyo lamaanahaagana ha dhowto halkay cidhiidhi ka geli lahayd. Iminka inta aad tahay nin dhallinyara oo marka aan weli guursan, sii ilaasho macdantaada iyo waxaad la shirtegi lahayd intaba. Haddaba walaalkan, qodobka koowaad, muddo 3 bilooda haddii aad joojisay, jidhkiina uu isi soo gabay, nafaqada waad bilaabi kartaa. Waxaanaad u bilaabi kartaa si aayar aayara oo markaa gradually by gradually ama step by step ayaad u bilaabi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad soo qaadanaysaa marka koowaad, waxaad ku horeyn kartaa inaad cabista caanaha aad qaadato, in ukunta ama beed yar subaxii aad isticmaasho, kuwaas ayaad ku horeynaysaa. Ha dhowto lowska ayaad shiidan doontaa. Ha dhowto caanaha iyo lowska waad isku shiidan kartaa. Qudaarta iyo faytamiinada iyo mineraliska iyo macdanaha iyo borotiinada hilbaha laga helo, gaar ahaan hilbaha badda iyo hilbaha inta badan berrigaba laga helo, inaad aada u qaadato isku isticmaasho ayaa runtii kuu muhiima. Waa soo noqon kartaa 3 bilood oo kale haddii jidhka aad nafaqayso. Bisha koowaad jidhkaaga aad nafaqada ha ugu sii wadadaynin, aayar aayar baad ka qaadan doontaa si aanay weli power weyn iyo awood weyn oo energy si aanay u dhalanin, si markaa jidhku uu usoo buuxsamo oo maskaxdiina ay ula sii qabatinto, oo markaa hormoonadii iyo enzymiskii iyo dhammaan jidhkeenna waxyaabihii markaa nuglaaday oo dhani ay isku soo kabaan. Oo jidhku wuxuu u baahan yahay reserves wax la ydhaha ama restorage ayuu sameeyaa, isaga ayaa si automatiya u sameeya arrintaa. Markaa inaad qaabkaa aad samayso oo bisha koowaadba aad bilowdo bisha afraad oo si aayar aayara aad u wadato, oo jimicsigaagiina aad sii wadato, oo energygaagii kalena aad sii gubto, oo awooddaada kale iyo waxaa kaloo dhan aad ilaashato, oo caafimaadkaaga kale sida hurdada iyo cuntadaada iyo exercisekaaga ama jimicsigaaga intaba inaad samayso ayaynu walaalka kula talinaynaa. Walaalkan waxa uu tilmaamay, wuxuu ma guursan karaa haddii aan isnafaqeeyo bilaha soo socday fooda inugu soo haya, ma guursan karaa buu tilmaamaya. Haa, haddii aad 3 bilood iyo 3 bilood oo isnafaqeyna aad samayso, oo muddada aad wadayna sida tilmaamtay aanay badnayn oo ay gaadhaysa markaa hadday ugu badato sanad, sidan ka qoraalkiisa aan ka xusayo, hadday meelahaa tahay oo muddo 6 bilood aad si fiican isku nafaqaysay, awoodda jidhkaaguna ay soo noqoto, guurka waad guursan kartaa. Wax guurka kaa hortaagani haba yaraatee ma jirto. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu xaliyo aafadan, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha essentialka ama markaa necessaryga u noqonaya qofku inuu sameeyo oo uu albaabkan iskaga soo xidho. Laakiin haddii go-aan kartii ku jirto oo raganima ku jirto oo fariidnima ku jirto, Ilaahay ku waafajiyey oo arrintan go-aan aad ka gaadhay oo raganimadaadii iyo awooddaadii iyo kartidaadii ninima ay joogto, caafimaadkaagana aad dareemayso, 3 bilood ka bacdi markaad awoodda nafaqada jidhka aad aada u buuxiso, energygaaguna uu isi soo gaadho, waad guursan kartaa, waanay kuu bannaan tahay. Laakiin walaalkan hal mid baynu kusii adkaynaynaa: marka nafaqada jidhku buuxsamo, awoodda jidhkaaguna ay soo kacdo, energygaagiina uu fiicnaado, hal mid iska ilaali marka aad markaa guursanayso. 3 bilood ka bacdi wax guur daruuriyaadahoo deg dega haddii uu jiro, 3 bilood kadib waad guursan kartaa nafaqada markaad qaadato. Laakiin waxaa yaro qurux badan haddii aanay guur daruuriyahoo deg deg aanu jirin, naftaada inaad ka adag tahay ama xaalad markaa aad kugu sii qasbaysa aanay jirin, sanad dub ama ilaa 6 bilood oo kale waad kusii darsan kartaa, si dhammaan awoodda oo dhani ay si fiican ay isku gaadho oo aada u adkaado, oo markaa maasha Allah aad noqoto oo jidhkaagu si toosa usoo buuxsamo. Haddaba haddii aad 6 bilood waad joojisay iyo 6 bilood aad isnafaqaysay kabacdi aad guursato, waxaad yarayn doontaa kulanka degdega, waxaad yarayn doontaa markaad reerka aad yeelato inaad markaa aad isogaato jidhkaaga inay dhaawac ku dhacay, inaad isbambaaniso, in socodkaagu yaraado.
In kulankaagu yaraado, adiga oo marnaba aan ka tegaynin waajibkii lagu saaray ee Ilaahay ku saaray ee xaqa lagugu leeyahay gudanaya, haddana inaad iska warhayso ayaynu xasuusinaynaa, oo niyadaada aad ogaato in jidhkaaga dhaawac badani soo gaadhay, inaad aafo xunaad ku dhacday, inay ku baabiisay, inaad sida aad la socoto qalbigaaga aad taa ku hayso ayaynu insha Allah isku dayeysaa. Walaalaha kale ee muuqaalkan daalacanaya ama dhegaysanaya, ama laga yaabo inay iyaguna arrintan noocan ay ku dhacday ama ay ku guda jiraan ama waqti xaadirkanba iska daayay, laakiin sida walaalkani tilmaamayo ama walaalkani uu arkay rajooyin fiican ee ay u dhasheen, naruurooyin wanaagsan ee ay u dhasheen, farxaddii iminka uu dareensan yahay ee uu faraxsan yahay, oo iyaguna daayay oo rajadan ku jira, iyagana taladan aynu siinay walaalkan ayay si kaliya laaba u qaadanayaan. Waxay ku xidhan tahay nafaqaynta jidhkaaga. Sida aynu tilmaamnay, jidhku marka uu isi soo gaadho ee uu marka hore nasto, muddada aad aafada waday ayay ku xidhnaanaysaa. Haddii aad markaa aad waday dhowr sano, waxaa qurux badan ilaa sanad inaad jidhkaaga aad nafaqayso oo tamar aad siiso oo awood aad siiso. Haddii intaa in ka badan aad waday, waa inaad iyagana ilaa sanad iyo something iyo 2 sano ku dhawaada jidhkii aad nafaqaysaa oo awoodaysaa oo aad is ilaalisaa. Haddii muddooyinka aad waday sanad wax ka yara yihiin, bilaa kugu filan inaad si fiican isku ilaaliso, cunto fiicanna aad qaadato, energy wanaagsanna aad qaadato. Inaad sidaa aad samayso ayaa insha Allah aynu ku soo ururaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaar aad qabtaan noo soo sheega, wixii tala iyo markaa waxaad haysaan, waxyaabaha qofku laga yaabo inuu doonayo inuu inala wadaago, sida qisooyinka walaalkan inooga sheekaynayo oo kale. Waa mid mubaaxa u furan dhinaca Facebooka, dhinaca Gmailka iyo dhinaca commentiyada intaba. Inta Ilaahay naga waafajiyo waynu ka soo jawaabnaa. Akhyaarteenna inagu xidhaanina markhaati ayay arrintaa ka yihiin inaynu u soo jawaabno oo qoraal ahaan aynu ugu jawaabno oo text message aynu u dirno oo aynu usoo reply garayno. Xataa Gmailka waa dareemi kartaan in la eego oo Gmailkii laga socdo waraaqaha kasoo dhacay inaynu ka jawaabno. Inahaas ayaynu ku dhaafaynaa. Walaalkaa waa u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee uu go-aankaa Ilaahay uga joojiyey, sida quruxda badan ee uu go-aankaa u qaatay, sida quruxda badan ee uu runtii u arrange gareeyey naftiisa ama arrangementii uu sameeyey ee iska jiwal wacan uu sameeyey, qaabka wacan ee uu wax u wado, rajada u dhalanaysana waa ku hambalyaynaynaa, farxadda kusoo dhowaatayna waa ku hambalyaynaynaa, awooddiisa dhalanaysana waa ku hambalyaynaynaa, mustaqbalka wanaagsan ee uu higsanayana waa ku garab gelaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu guri wanaagsan iyo oori wanaagsan iyo mustaqbal ifaya uu ku arsaaqo iyo ubad runtii qurux badan intaba. Inahaas ayaynu ku dhaafaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.